Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan doonaya laba arrin oo yaryar inaan kaga hadlo. Arrinta koowaad waxa weeyaan dagaalkii ka dhacay maalin saddexaad eriyada Qorlugud ee lagu soo duulay shacabka reer Somaliland iyo qarankoo dhan. Arrintaas waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Waxaana arrin qarannimada Somaliland, dimuqraadiyadda iyo horumarka lagu soo duulay weeye. Arrintaa waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland gamcaha ha isqabsadeen, cadowgooda ha iska difaaceen, gacanna qoriga ha lagu qaato oo dalka ha lagu difaaco, gacanna doorashada ha lagu galo. Qodobka labaadaan ka hadli lahaa, waxaan iyana tacsiyadaynayaa dadkii halkaa inagaga dhintay. Allah u naxariista, maal naxariista janna Allah ha geeyo. Intay nagaga dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ballankeenuna waa difaaca qaranka iyo doorashada oo codka aynu bixinno oo maalmo yar inooga hadhsan yihiin. Halkaa markaan dhaafo, shalay anagu iyo doraadba waxaanu ka shaqaynaynay, aanu u gurmatay, aanu ahayn kaalmada bixinaynay xisbi ahaan, ka gobol ahaan, eega aaga Qorlugud. Shalayta waxaan arkayey waxaanu ka jeexnay gaadhiga iyaga ololaha aanu wadinay, aan ugu talagalnay kambeynka, stikarkii kambeynka aan ugu talagalnay. Arrintaasina ma ahayn arrin Mukhtaar xisbiga kaga baxayo, ee waa arrin aanu la qaybsanayno dareenka shacabka iyaga, maadaama meesha uu yaalay meyd iyo dhaawac ay yaaleen, sawirka ololaha inaanu ka dhex muuqanin baanu doonaynay. Brobagandana laga dhigay arrinkaa, waxba kama jiraan. Mukhtaar waa xisbigii Kulmiye, xisbiga Kulmiyaan dhiigga u shubayaa, xisbiga Kulmiyaan la noolahay, xisbiga Kulmiyaan la soo baxayaa, xisbiga Kulmiyaan la dhimanaya anigu. Qoladan laakiin mucaaridku in dhaweydba waxay ku ducaysanayeen anigayna Muraad, yaa Allah bicumarayn bay lahayn, ilaa labada Cumar mid noo keen, laakiin ma imanayno ilmaadeerayaa. Annagu Kulmiyaanu nahay, anigayna Muraadba. Maray borobaganda ilahayna Muraad baa iscasilay iyo meel Mukhtaar baa iscasilay. Adeer, ismana casilayno, Kulmiyaanu la dhimanaynaa, Kulmiyaanu la noolaanayna. Qarankuna Kulmiyana waa guulaysanayaa, qarankuna waa guulaysanayaa. Ninkii wax kala wadaa isagaa ka sheekaynaya, annaga taasi nooma taallo. Bilahi towfiiq.